Waxaa jira dunida qawaaniin ay dalalka dunidu leeyihiin oo agteenna yaab ka noqon karo, laakiin ay hubaal tahay inuu jiro sabab ka dambeysay in la keeno qawaaniintaas. Marka aad daawato, waxaa suurtagal ah inaad ka shakiso amaba aad is tidhaahdo waa mala awaal, balse waxaa laga soo ururiyey ilo lagu kalsoon yahay. Bal aan eegna waddanka Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi xukuumadda ayaa kuu tilmaamayso qaabka aad timaha u jaran karto. Cid kale gaari ma yeelan karto qof shaqaale dowladeed ah amaba ciidanka dowladda aanan ka ahayn. Qofna xaq uma lahan inuu tintiisa siduu doono u jarto. Waxaa tilmaamaha goosashada bixin kara xukuumadda oo keliya. Haddii shakhsigu uu dembi galo, qoyskiisa oo dhan ayaa u qowlan, ciqaabtana la qaybsanaya si wadar ah. Waxaa la ogol yahay saddex telefishan oo kaliya ah oo ku hadla codka xukuumadda. Riwaayad kasta iyo hees kasta oo aanan ammaan dowladeed ku jirina lama ogolo. Ciddii soo qabanqaabisay arrinkaani waa lagu maxkamadaynayaa, xukun adag ayayna wajihi kartaa. Internetka in la galo lama ogolo waddankaasi Kuuriyada Waqooyi. Waxaa adeegsan kara oo qura ciidanka xoogga iyo qoysaskooda iyo ardada dhigata jaamacadaha gooniga ah oo si gaar ah loo soo xulay. Qaabka kombiyuutarka Kuuriyada Waqooyi kuma shaqeeyo nidaamka Windowska ee ay ku shaqeeyaan kombiyuutarada aanu adeegsano. Waxayse ku shaqeeyaan nidaam ay Kuuriyada Waqooyi samaysatay oo gaar ah oo loo yaqaano Red Star Korea. Qofka dalxiiska ee Kuuriyada Waqooyi booqdo waxaa la raacinayaa qof shaqaale dowladeed ah. Tillaabo kasta oo uu qaadayna waa inuu ogeysiiyaa qofka, xitaa haddii uu doonayo inuu iska qaado sawir selfie ah. Muwaadinka u dhashay Kuuriyada Waqooyi telefoon dibadda kuma hadli karo isagoo aanan ogolaansho ka haysan xukuumadda dalkiisa. Haddii kale waxa uu la kulmi karaa xukun dil ah.
90 seconds, 3 miles. Times 20.
Waxaa kale oo mamnuuca Kuuriyada Waqooyi in muwaadiniinta ay dibadda u safraan ogolaansho la'aan. Haddii lagugu arko xukunkaasi, waxaa suurtagal ah in garoonka lagaa soo celiyo, isla markaana deg deg maxkamad laguu soo taago. Bal daawade, adigu sidee ayay kuula egyihiin qawaaniintaas?